Mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo ay weheliyaan duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Save the Children oo maalgelisay mashruucan, ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha suuqan casriga ah ee xoolaha oo dhismihiisa uu maraya heer gabagaba ah. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalay tayada iyo heerka uu maraya dhismaha suuqan, kaasi oo la filaya in maalmaha soo socda si rasmiya xarigga looga jaro. Suuqan ayaa loo dhisay qaab casri ah, iyadoo loo qalabeeyey adeegyo muhiim ah oo ganacsiga xoolaha ah iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka. Wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa bogaadiyey hirgelinta mashruucan, isagoo xusay in wax weyn uu ka bedeli doono habka iibka iyo suuqgeynta xoolaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran. Mashruucan ayaa lagu tilmaamayaa mid muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadidda ganacsiga xoolaha, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ugu xiran dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha. Sidoo kalena waxa uu noqonayaa suuqii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee si casriya looga hirgeliyey magaaladan. Mas-uuliyiinta kormeerkan samaysay ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo dhammaystirka shaqada harsan si bulshada loogu wareejiyo suuqan casriga oo ka jawaabaya baahiyaha ganacsiga xoola dhaqatada gobolka. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.